Wararka naga soo gaaraya degmada Shiniile ee xarunta gobolka City ayaa sheegaya in kolonyo ka tirsan ciidamada federaal booliska, gaar ahaana kuwa finaaska loo yaqaano, ay xoog ku soo galeen magaalada, kuwaasoo rasaas badan ku furay shacabka, islamarkaana ka kaxaystay magaalada gudaheeda shan gaari oo nooca xamuulka qaada, kuwaasoo ay ku sheegeen inay habeen hore soo galeen magaalada islamarkaana ay sideen kontrabaan. Gaadiidkani oo xilli dambe guuro kusoo galay degmada Shiniile ayaa siday qalab kala duwan oo u badan qalab elektroonig, waxaana ay ku sheegeen inuu ahaa qalab sharci darro lagu soo geliyey waddanka. Sida caadiga ah, waxaa jira xeer dhigaya in gaadiidka iyo cid kastoo kontrabaan lagu eedeeyo looga tallaabo qaadi karo bannaanada iyo waddooyinka ay soo marsanayaan waxa ay ugu yeeraan kontrabaanka, balse uusan jirin sharci dhigaya in haddii uu soo galo magaalada laga daba tegi karo oo aysan ciidanku awood u lahayn soo qabashadiisa. Inta badan federaal boolisku way joogteeyeen dhaca ummadda, balse halka iyo labada gaari ee ay il duufaan oo si dhuumasho ah uga soo galo xadka, waxa ay uga daba yimaadaan badanaa halkii ay rarka ku degsanayeen, iyagoo dadka saaranna huwiya rasaas, wixii dhimanaya iyo wixii dhaawacmana ay kala qaalisan tahay alaabtaas ay dhacayaan. Cabdi Iley inkastoo uu ahaa rajiim u daran dadkiisa, xilligii uu talada deegaanka joogay ma aysan ku dhiiran jirin in ay gaari ka soo baxsaday oo soo galay magaalada gudaheeda inay ka daba yimaadaan, iska daa rasaas ay furaane, aysan xitaa qaadan karin alaabta gaariga saaran. Halka nidaamka hadda jooga talada aqalka madaxtooyada hortiisa ay ku leynayaan muwaadiniinta, kuwaasoo askartii ilaalada u ahayd aqalka madaxtooyada deegaanka Soomaalidu ay bilaabaan inay ka kala dhuuntaan rasaasta ay Amxaaradu ku ridayso muwaadiniinta Soomaaliyeed. Gaarigaasi baxsanaya ee u cararaya bartamaha magaalada Jigjiga, iyaguna sidii inay cadow eryanayaan ayay rasaastu kaga soo bilaabaan masaafo fog, waxayna la soo dhexgalaan magaalada bartankeeda, halkaasoo dad badan ay ku nafwaayaan. Gaariga markuu rogmado uu sii galaafto dad badan oo shacab ah oo isticmaalayay hareeraha waddooyinka. Dhowr jeer oo hore way ka dhacday bartamaha Jigjiga oo muwaadiniin badan ayaa ku nafweyday. Shiniile inkastoo Rabbi ceymiyey shacabka masaakiinta oo aysan naf bini aadani go'in, haddana militariga iyo federaal boolisku wax ay u xeeriyeen ma lahan. Rasaas ayayna afarta jiho qabadsiiyeen magaalada Shiniile. Ciidamada booliska deegaanka iyo maamulkii degmaduba waxay u haysteen in magaaladu lasoo weeraray oo ay Canfar qabsadeen, kuwii oo mar dambe ku baraarugay in wixii rasaas oo dhacaysay ay rideen federaal booliis, kuwaasoo xoog ku qaadanayay hantida shacabka. Haddaba mid ka mid ah dadka degmada Shiniile goobjoogna u ahaa dhacdada ayaa u warramay Juba Times.
Walaalow, dhacdo foolxun baa maanta ka dhacday xaruntii gobolka City ee magaalada Shiniile, taas oo ay ciidanka federaal booliska iyo ciidanka militariga wadanka ay xabada ku bilaabeen abbaare 5tii galabnimo iyo barhkii ilaa 6dii maqribnimo, oo salaadii maqrib dabadeed xabadii ay joogsatay. Nimankaas badheerhka ah ee u bartay dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay daadiyaan ayaa waxay dadka ku maageen kontrabandi soo gala magaalada xalay abbaar 4tii habeennimo oo maanta magaaladoo dhan joogay ayay toos u soo weerareen, ay ka dhex qaateen, ay leeyihiin waa kontrabandi. Sida sharciga u dejisnaa aan ku ogeyna, hadduu kontrabandi yahayna oo magaalo soo dhex galana in la qaadanayn baan ogeyn. Taas iyagoo ka war hayna ayay waxay soo galeen abbaar 4tii galabnimo, gawaadhidii oo magaalada xaafadaha qayb ka mid a ku dhex jiray soo qabsadeen, wayna soo kaxaysteen, tacshiirad bayna dabadeed fureen. Bulshadii iskugu soo baxday magaaladaas oo dhanna imay joojin. Dabadeetana waxay dalbadeen ciidanka militariga wadanka ama kalkiyaha la yidhaahdo, iyaga oo guutooyin wata ciidan ah oo hubkoogiina u dhan yahay ayaa yimiday. Abbaar 5tii galabnimo iyo barhkiina xabaddii bay fureen, dhalinyartii bay ku caydhsadeen. Xabadda kala joogsi ma lahayn, balse insha Allah wax dhimasho iyo dhaawaca haba yaraatee ma jirto. Laakiin dhalinyar fara badan ay qaqabteen, ay dileen, qaarna ay maxay qafaasheenna way jiraan. Ay ka mid ahaayeen direwaladii iyo shakhsiyaad dhalinyar oo meeshii joogo ka gadooday, ay gacan xooga u geysteen, ay bud iyo qoriga dabadiisa la dhaceen. Markaas dabadeed waan maamul heer degmo ah iyo heer gobol ah oo meesha yimiday haba yaraatee ma jirin.
Booliska degmada oo ayaa dhex socday oo kula talinayay inay gaawaarida kaxaystaan maadaama gacanta ay ku dhigeen. Iyakuna maxay ahaydeen, waxay ka baqayeen, ka godoodsanaayeen in dhallinyartu godoodo ay ka qaadato, balse dhallinyartii waxay hubiyeen ay ooda uga qaadeen taxshiiro ay haba yaraatay kala eegeyn, taasoo ay ku baacsadeen dhallinyartaas. Guryihii ay dhallinyartu orodka ku galeenna kamay joojin. Hadda dhowr guri bay xabadihii ku fureen oo ah in ay ubadkii joogaan, hooyooyinkii joogaan, ay dhinaca uga baxday oo kabadhadii dhararka ku jireen oo dhan bay xabadii dhex martay. Sidaa darteed nimankan caadaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqdo federal police ama ha noqdo ciidanka xoogga dalka ama militariga waddanka, intaba waxay usoo weysaysteen inay xoolaha shacabka Soomaaliyeed dhacaan, inta ku hadheen ay gacanta mariyaan. Markaas arrintaas waa arrin soo jiidatay, waa arrintii maalmahan oo dhan ay ka wadeen gobollada Qoraxay iyo Jarar iyo Shabeelle. Maantana waxay ka bilaabeen xarunta gobolka City, magaalada Shineele.